Waraaya, hadda soo carar. Gabadhii isheeg Sundus ayaan lahayd, waxaa la dhahay Hargeysaa lagu xiray, sida walaasheed hadda noo sheegayso. Qoraalka walaasheed baa TikTokta soo dhigtay, Hana ayaan leh, sidaa ujeedaan oo dhahaysa ma garanaya sababta walaasheed loo xiray. Gabadhii waxaa la dhahay waa la xiray, Hargeysaa lagu xiray baa layidhi, ma garateen? Marka waxa isweydiin mudan waxay tahay, gabadhan siyaasad kamay hadli jirinin, wax Somaliland ka saabsan weligeed kama hadlin, wax meel kale ku saabsan weligeed kama hadlin. Waa gabadha iska youtuberada ah. Maxay noqon kartaa sababta loo xiray? Maxay noqon kartaa? Ya mise qofkii Somaliland imaado ko waa inuu liinta soo dhadhamiyo, inuu liinta soo dhadhamiyo miya? Maxaa khaldan? Anigu xataa meeshaa u socda hadde. Mideeda kale, duriyadda anigu waa wataa, laakiin saan ceeb weeye. Reer Somaliland aniga waa ina wataa, madaxa ii saarantihiin, laakiin saan waa ceeb. Gabar yaroo youtuberada in la xiro oo lagu xiro Hargeyso imaatay waa ceeb. Gabdhaha dhan mideeda kale way imaanayeen. Maxaa gabadhan ku gaara? Gabadhan kama hadasho, maxay to, siyaasad kama hadasho, waxa Somaliland ay ku caynayso weligeed maysa samaynin. Saan waa ceeb, ma garateen? Dhalinyarada marka caanka ah oo social media isticmaalaan, TikTok iyo meel kasta oo joogaan, maxay tahay, Hargeyso, ceeb way. Gabadha waa inaa xabsiga kasoo daysaan. Haddii kaleeto nala soo wadaaga sababtay waxay samaysay, bulshadaha lala soo wadaago. Mase waa faral qofku markuu yimaado waa inuu liinta soo dhadhamiyaa, uu ka sheekeeya horta liinta inay macaanta, inay kharaarta. Anigu waa usoo socdaa meeshaasayto, laakiin liin yaan lay siinin, ma rabaan.